Ninka inuu caman yeesho oo kushkush noqdo oo isbedelo oo aroos ka muuqdo aa la rabay. Maxaa waa ninkan baaba ah oo bahdilan? Maxaa waasaan?
Adiga caaytame misdhoosaa bahay hadallada control ma laha maxaa?
Maya, qalad ha ii fahmi, sister. Maya walaa, qalad ha ii fahmi. Ninkan waxaa la rabay inuu isbedelo, inuu aroos u ekaado, inuu camo kuskuusan keeno. Maxaa waa ninka saan u yeelay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Rajo waa idiin salaam meel walba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqa idiin rajeynaa, annagana naga reebin, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, weji cusub, kulanti cusub, soo xiisiyo miisiyo, maasha Allah. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Nagu cusubta soo dhawow, subscribe inoo dheh, dana joogi jirta, like, share and comment. Jazakallahu khayr, mar walba waa idinkaga mahad celinayaa. Waxay noo tahay habeen, caruurta waa la seexiyey. So waxaan arkay, wax aan arkay, aan arkay, weliba aan sii arkay yah sida furka saliidan ku furaa aa ka dhacday. Waxaan arkay TikToka, waxaan ku arkay 2 maalin of wiigii hore, wiigan hadda oo noo bilaabanaya beri Isniinta iska daa, wiig ka horeeyay hadda oo naga sii dhammaanayo, siiribta u qaado. Anyway, waxaa aroosay Socdaal, alfanaan Socdaal, alfanaan Socdaal. Mabruuk intaaba la dhihinbo wuxuu naga hor keenay "Waan ku furay sidii furka saliidda." Okay, waxaa dhacday, waxaa maanta ku arkay TikToka dhexdiisa Socdaal iyo xaaskiisa cusub oo ku wada jiro live. Marka ugu horeysa hortaro waxaan arkay maalin hore asagoo dhahayo nin hal xaas qabo waa nin hal lug leh, ninkii laba xaas qabo laba lug leh, camarkii afar qabana afar lugas leh. Camar adi hadii lasii turjumasay noqoni kii anagoo reaction ka bixinin amba aan falcelin kasoo bixinin, haddii aa kastoo aa qaybta dumar dumarka nahay oo na gubayso, wuxuu naga daba keen "Waa ku furaa sidii furka saliidda." Okay, marka waxaa isdhex socday amba layska warhaayay amba yacni iska dhex guuxaya dhanka social media, dhanka TikTok, waa been, way isku kala kacsanooyiin. Yani isku kala kacsan waxaa laga wadaa social media ku kacsanayaan, amba heesta oo dhexeeyay waa aroosay oo waxyaabo adi barnaamijuu ka rabaa camar ma qabi karo iyo wuu qabaa, isdhex dabayaac, isdaba socod. Wiilka miskiinka ahaa il dalaq ha dhahdo naagti, fag ha furo. Okay, sababta marka ay ku timid furitaanka iyo sababta ay ku timid in uu furo, wixii ayaga u qarsanaa ma ogni, laakiin wixii banaan yaala mar walba waa la arkaa. Okay, haddeertaan bal fiiriya, dhegeysta, waa u kala garqaadeenaa dadka, inkastoo beri hore meesha lagu kala tegay.
Ninka inuu caman yeesho oo kushkush noqdo oo isbedelo oo aroos ka muuqdo aa la rabay. Maxaa waa ninkan baaba ah oo bahdilan? Maxaa waasaan?
Adiga caaytame misdhoosaa bahay hadallada control ma laha maxaa?
Maya, qalad ha ii fahmi, sister. Maya walaa, qalad ha ii fahmi. Ninkan waxaa la rabay inuu isbedelo, inuu aroos u ekaado, inuu camo kuskuusan keeno. Maxaa waa ninka saan u yeelay?
Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadu rasuulullah.
Hortaro hal isbuuc leeleys qabaa, kow, labo, kulli shay bisabab gabadhaan sababay u noqon doontaa labadan qof kala tagooda. Sida run iyo been inay isku qabaan horta ma sheegi karnaa annaga, inkastoo social mediahii wada been noqday, haddana sida dhabta oo soo socota oo mar walba kasii dareysa ayaa waxay tahay social media dadka isku dhex aroos oo isku dhex furaanaa la dhahaa, yani reality ma aha. Kadib gabadhan waxay samaysay, waxay dhahday, leefuu kusoo qabtay, waxay dhahday: "Maxaa waay ninkaas weli dhammaadka ah? Yacni hal isbuuc qabaa ninkan, fuusta saliid in la dhexgeliyo waaye ninkan, waxa waaye hal geel in loo khalo waaye, xataa neef ida e lama dhihi karo, ma soo noqonayo, ma dhabo, ma dhabo Socdaal xilliguu soo kabsamayo ma dhawaa baayo." Laakiin waxay ahayd kastoo yar adi afaara daaqiliya inay gelin, bisababay u ahayd, bisabab nafasna way hadashay, ayada way hadashay, sababtoo ayagaa soo qabta sooma, ayada way hadlaysaa marka. Okay.
Muxuu marka ninkan jawaabta gabadha waxay dhahdaa, baa adiga waxaa sameynaysaa ma isdhahda Camar, my sister, ani waxaas ma ka wada Camri dhahday. Okay, maxaa iigu danaani weysoo dhahay, maxaa iigu danaani weys ee u baxdaa?
Milaadin anaa damaayo wallahi.
Wallaahi bilaahi talaa Saafi inay santa rabbi iyo rasuul umalimin anoo taagan aan naaga leefita soo fushay ee ani cays waxay dhahan taqaanaa ninkan wuu bahdilan yahay, sidaan u dhammaaday oo saan u rafaadsan. Maxay tahay ninkan bahdilan oo gooman ka dhamaaday? Naagaa dhahaysa lefka lefka dheh.
Ayada ma aamusantaa marka?
Shilay u taala.
Live-ka asaa soo saarta, mafahantaadi?
Asaas sartiisa.
Walaa lama sug.
Waxaa dhaa taqaanaa, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxaa dhaa mataqaanaa adi, dhegeyso. Waxaa dhaa mataqaanaa hoos u laadlo. Waxaa dhaa naagta anigu caynuu saar adna meesha fadhidaaye naagta laadlo.
Fiiri, salaam Socdaa, salaam calaykum.
Waa dhegeyso. Dhegeyso, isoo fiiri.
As fiiri.
Isoo fiiri, naagta way caynuu sahay, isoo fiiri, naagta way caynuu sahay.
Adi naagta ma rabtaa? Asaa maxaa u qarin?
Naagta adaa qaldan. Naagta ninkaaga caasmaa u jawaabti. Maka cabsanaya naagta? Fulayaa keen.
Waraa ani naagaas si loo
Kaal, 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 hal mar kaal. Anaa la hadlay, fiiri kasdiran kama aamusnaya. Anaa la hadla, waxaa dhahay Saafiyey, naagta way caynusay, naagta jawaab. Waxay dhahan taqaanaa ani socdaal ma ah kulaa, nin xaa iga gala kulaa wah.
Ani saas ma asaa been u sheegaa kanadi.
Been u sheegaya.
Been been la waa taa walaa. Koodii waa aragtaa gabadh saa ula hadlaya markaas dir socdaal oo ila hadal adaa kula hadla su'aal wuxuu yidhi.
Waa maqsheen moo? Maxaa ani hortaada liigu caynaa? Maxaa ugu jawaabi weysa naagta? Sidii loo fiiriyo, Socdaal wuu fiican yahay, laakiin waxaa la raba leef kadib inuu xaaskiisi goonuu dhaho, mar dambe yaa hortaada liigu caynin. Waxay taagan tahay iidane ani horteeda dadka istaqaaneen, horteeda leef isla soo geli jirteen, horteeda iscasuumi jirteen, baraada noo igu kalifin Camar inaa oo dadka ha igu dirin Camray ka wadaa. Then asagan wuxuu leeyahay, see ani liigu kaa hor caayay, see liigu kaa hor caayay? Anyway, wax walba waxay ahayd si qaas inay u wada murmaan amba u wada hadlaan. Leefkia weli socdo, layskama daminin. Okay, waa ku furaa sidii furka saliidda weli socoto. Kadibna gabadha waxay leedahay, adiga markii lagu caynayo ani Socdaal maa la ii dhahaa? Labadaba way saxan yihiin, oo hadda isagana wuu saxan yahay in loo danaan waa iskaga fiicneed, oo ninkaaga lagugu hor caynayo horta runaa run waa u danaaninaysaa, waa ka tiirinaysaa dadka, waa ka celinaysaa. Yaa maxaa kugu dhacay? Si haddii loo fiirino danaano oo kaa tagtay oo lagugu hor furina waa dhici kartaa. Waa kaad waa la furay danaano, haddii danaanada xataa waa la furi lahaa ile. Marka labada dhinacba waxaa dhihi karnaa so normal inay iska aamustana way fiicneed, inuu danaanaysan way fiicneed, asagana inuu iska aamuso way fiicneed, inuusan furin way fiicneed. Okay, then maxaa dhacay?
Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
Salaam.
Laa ilaaha ila allaahu Muxamadu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, magac qurxan oo lee Socdaal, maasha Allah, maanta ka hor ma maqlin. Sharmaarko, shar Alla kuma tusee, xaad saas u samaysa iyo inaad samayso ma aheen. Waad fududaatay, waad fududaatay. Way ka waaleen fanaankeena, waa laga waalay gabarti fag furiye. Haye baayay dhahday, iidan way ka kacday. Marka ma runbaa mase waa been? Isqabka ma runbaa mase waa been? Ewalbo geedkii roorroor lagu koro roorroor looga degtaa haa la dhahay. Miskiinta waa yaaban tahay, waa la isfuray, leefka dhexdiisa la isku furay. Yacni social media waxyaabaha ka socda waay, waa waxyaaba naxtin leh ama kaag leh, cabsi cabsi camal ah. Ilaahu namoot, ilaahu namoot. Waa wax yacni wax walba waa la arki jiray. Kaale qof markhaatigii noqon la dhahayo, kaale qof lasoo jiidaayo, gar layskugu umaado. Hadda kulli waxay noqotay social media, garta in lagu kala qaado. Caasha iga xanaaqsan, Canaba iga xanaaqsan, Muniira iga xanaaqsan, weji xuuxay la imaatay, maxay aheedo, kabtiya ka oroday, madar eesh waaye, waa ku furaa sidii furka saliidda. Wixiiba social media iskugu wada dhammaadeen in lagu kala garbaxo, layskuna aroosa, layskuna furo. Qaadigii, odaygii, meherkii, dadkii isku imaanayay, dadkii isfuraya, markhaati maba loo baahna. Hadda ninka anaga dhanaa markhaati kee waa la wada maqlooyaa, maba loo baahna markhaati Allah. Marka saas ma u furmi kartaa?
Saas ma ugu furmi karto, ma umaleynayo ma. Marka arrinkaasay ahayd arrinka aan la yaabay maanta oo amakaag ila noqday Master Socdaal, alfanaan Socdaal oo magac khatarzaana, laakiinse waxaa waaye arrintaas si kale noqotay. Hambaliba intaa la dhihin waa idin furiyo dhahay, furoo naga horkeenay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa bal wixii khayr ku jiro ayagana Ilaahay waafajiyo, wixii shar ku jirona Allah ka haayo. Laakiin sheekada xaalka waa isbedeliyey, xaalka sidaa ma ahayn, isfutgudoomuu bilaabay. Leefkiyaa lasoo galaa, waa la murmaa, waa la hadlaa, waa laga dhacaa, waa la waxeysmaa, waa la isqabsanaa. Leefkii dhanba in la jaro amba la damiyo waa la ilaaba. Jaa hadda ninkan wuu soo qabtay gabadhii, dadka hortiisa uu ku furay leefkii gudihiisa social media. Taasna ma u maleynayo. Subxaan Allah, xasbiya Allah wanicma wakiil. Marka waxaa waaye waa sugaynaa meeshay kusoo dhammaan doonto ise iskugu soo laaban doonaa iyo sheekada inay ahayd baraanki ee walba arooska wax jiro uusan ahayn. Guurna dheedheel maahan, laakiinse ma u maleynaya inuu kan guur jira ahay ee walbo hanana dimbaajineyna dhaafa dhawiaqeeyo. Anyway, waa arkeynaa nagasti waxay noqon doonta insha Allah. Video lamid ilaa kaga kulmayn, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.